Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii eeba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa wufuudda Jigjiga tagtay. Waxaa ka mid ah, sidaan horeyba idinku sheegnay, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad Saalax Axmed Jaamac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha markiisii ugu horreysay ee Jigjiga uu tago. 2016-kii ayuu tagay magaalada Jigjiga, xilligaasi oo Cabdiiley uu deegaanka madaxweyne ka ahaa. Markii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay saxiixdeen ama ay saxiixdeen MOU-gii, waxa uu madaxweyne Xasan oo ka hadlayay arrintaasi aada u diidanaa uu sheegay in Etoobiya ay iyagu dal ku sheeganayaan oo uu ka waday deegaanka Soomaalida. Hadda maxaa isbedelay? Qoraalada Villa Soomaaliya lagu soo daabacay ee safarka madaxweynaha maxaa laga dheehan karaa? Arrimahaasi waynu ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal. Saaxiibka Jaamaca dhinaca ka fadhi, Jaamac baan kuusu dhaweynayaa. Madaxweyne Xasan waa markiisii labaad ee uu tagay magaalada Jigjiga.
Jijiga.
10 sano kadib baan u malinhayaa, waa waxa weye 2016-kii bay ahayd, haddana waa 2026-ka, si ay isugu eg yihiin. Bal soo dhawow oo madaxweyne Xasan safarkan uu Jigjiga markiisii labaad ku tagay maxaa laga dheehan karaa, ma laga akhrisan karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa tidhi? Maxaa laga dheehan karaa ama laga akhrisan karaa? Waxaa laga dheehan karaa ama laga akhrisan karaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kuma?
Hey, waa kuwa Xasan Sheekh.
Kaa Jigjiga joogo ya. Xasan Sheekh Maxamuud unbaa laga akhrisan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa hore inoogu sheegay.
Muxuu yidhi?
Yani aniga waxa weeyaan buu meel la igu soo hagaagahayo ma jirto. Ninkaa waxa weeyaan buu dabayluhu wataan ee kolba maxaan ku idhaha dhinac duufaanta u raacaya ee dabayl xagaa sideedii oo kale hadba jaha kaaga imaanaya yaanahay. Dabaylaha iyo duruufahana la jaan qaadaya. Marka joogitaanka iyo tegitaankiisa magaalada Jigjiga waxaa weeye waxay inoo cadaynaysaa ama ay ina tusinaysaa waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaa aan mabda'a lahayn, waa ninkaa aan maxaan ku idhahdaa hanka lahayn, waa ninkaa aan himilada lahayn, waa ninkaa aan hadafka iyo ujeedada lahayn, waa ninkaa kolba maxaan ku idhahdaa sida geedka la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa saamagalaha miyaa la yidhahdaa, ee kolba dhinac isaga jeesada, kolba dhinac u jeesada, biladaya miyaa la yidhahdaa, geed adigu yar waxaa jira kol xagguu ujeedaa, kol xagguu ujeedaa, kol xagguu ujeedaa, kol xagguu ujeedaa, dhanku doonu isaga jeesanaya daqiiqada gudahood. Marka waa sida geedkaasoo kale, waa nooc mucjizo ah wey.
Waa ta de Xasan Ismaaciilba waa tagay Jigjige, maxay ka kala duwan Xasan Ismaaciil?
Way kala duwan yihiin. Oo dee wax hadda maaragtay la isku keeni karo ama la isgarab dhigi karo ma aha. Xasan waxa uu madaxweyne ka yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii xorriyadda qaadatay ee ay ku midoobeen labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta ay ku midoobeen, oo aasaas iyo saldhig u ahaa, yacni waxa la yidhaahdo Soomaali weyn saldhigga u ahaa, oo dastuurkeeda uu caddaynayo Soomaali waa ayo, waa xaggee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa dhulka NFD, Ogaden, Jabuuti, Somaliland iyo maxaan ku yidhahdaa Somalia Italian. Intaasaa la isku dhihi jiray Soomaaliya, intaasaana la yidhaahdaa. Soomaalida fahmi. Soomaaliya waxay halgan u gashay, dagaal adag u gashay, oo ay marxalado yacni adag ay u gaadhay oo ay ugu halgantay sidii loo heli lahaa gobollada maqnaa ee Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya ayaana weli ay qeyb ka yihiin. Waa dhul la haysta wey. Marka dhulkii noocaas ahaa, jamhuuriyaddii uu ka maqnaa ee iyadu u curatay ee ama xoog ama xeelad ama xirfad wax uun ku raadin lahayd ayuu madaxweyne ka yahay. Asagiibaa marka dadka ugu hormaray, isagii ayaa dadka ugu hormaray. Madaxda adduunka waxaa jira waxyaabo ka mamnuuc ah oo aan maaragtay to marnaba aan ka suuroobin in dhul ay sheeganayaan ama iyagu yacni ha iska sheegtaan ama sifo kale iyo si un ha ku sheegtaane, in ay tagaan oo ay booqdaan waxay ka dhigan tahay in dhulkaas aad ka tanaasushay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wakaa.
Waa tahay, waagii hore ee Xasan uu tegay ma jirin sooma madaxweyne ka horreeya Soomaaliya soo maro deegaankan tegay?
Maya.
Dadka qaar macnaha xilligaas waxaa loo sawiray inuu Etoobiya u xalaaleeyey deegaankaasi, in iyadoo ay leedahay u xalaaleeyey. Maanta mar kale marka ma la is odhan karaa wuu usii feermeeyey, wuu usii adkeeyey?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud isagaa taariikhda iyo sumcaddiisa Xumaynaya. Waa run, waa madaxweynihii Soomaaliya. Waxayna ka dhigan tahay tegistiisu, yacni marka la fiiriyo siyaasiyan, marka la fiiriyo, ma aha sharciyan iyo qawaaniin ahaan ma aha, siyaasiyan marka la fiiriyo, in Soomaaliya ka tanaasushay gobolka.
Tegitaankiisu.
Ha. Yuu muujinayaa marka siyaasiyan la fiiriyo, indhaha siyaasadda lagu eego. Okay, markuu 2016-kii tegey ee uu ka dhex dhaantaynayey, waxaa weye dhiigga shacabka Soomaaliyeed baa lugihiisa qulqulayay.
Waa xilliyada ugu xumeyd.
Ha, ee aafada iyo balaayadu ka taagnayd bay ahayd. Shalay markii, maxaan ku idhahdaa, Somaliland ay la gashay Abiy Axmed, yani wixii is-afgaradka loogu yeedhayey, waxaa weeye car iyo bey buu kiciyo, waa buuqay oo waa qayliyey. Maalin walba masaajidkuu farta ka soo taagi jiray. Waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa marna inaanu Etoobiya kala hadli doonin, yacni maxaan ku idhahdaa to arrintaa Somaliland ay la gashay oo ay kusoo duushay dhul Soomaaliyeed oo ay doonaysa, maxaan ku idhahdaa to, in ay qabsato. Wuxuu sidoo kale ku daray in maanta yacni ay Etoobiya haysato dhul Soomaaliyeed oo meeshii iyagu dhulka Soomaaliyeed ay raadsan lahaayeen ay Etoobiya mid kale ku darsanayso, laakiin kaana aanaa ka tanaasulaynin. Eeg yaa, kaana waa dhul Soomaaliyeed, kana waa dhul Soomaaliyeed, labada waa dhul Soomaaliyeed, waana raadinaynaa, kana waa difaacaynaa, kaana waa raadinaynaa. Saasoo qayaxan bu. Waa booqashadiisii ka dambe, ogow. Goor balaaya dhacday iyo goor barwaaqa timid ma garanayo, isagoo uun Jigjiga dhex taagan baa la arkay. Wadii shalay uu lahaa waa nalaga haystaa.
Etoobiya annaga dhul ku sheeganayna buuri.
Annaga ku sheeganayna meeha, annaga dhulna laga haystaa buu yidhi, kanaga haystaa oo wixii la ogaa ay ka dhaceen buu yidhi.
Maxaa bedelay?
Ya, isagaa la weydiinaya, laakiin waxa bedelay Haahe, waxa bedelay ee yani maxaan ku idhahdaa, waa inuusan ahayn qof mabda' leh ee kolba yani meesha markaa la joogo iyo xilligaa xaaladda ka hor muuqata ku wax goosta.
Soo duruufihii uu sheegay.
Waa qof aan qadiyad lahayn iyo mabaadii adduunka. Yacni hogaamiyaha iska badaa, qof kasta oo nool oo Ilaahay uu abuuray, nooca uu dooniba ha noqde. Waxay yidhahdaan walba baa indhaha faraha iskama gelisa yidhahdaan Soomaalidu, wax lagu mahmaha ma ahe. Yacni qofku waa inuu leeyahay hadaf noloshan, waa inuu hadaf ka leeyahay shaksiga ah. Haddana waa inay jirto qadiyad uu aaminsan yahay. Xilna ma hayo, waxbana ma hayo, ogow. Qadiyad uu qof ahaan aaminsan yahay waa inay jirto oo lagama taabtaana, oo isagu shaksi ahaan mar walba yacni ka dhaadhacsan oo laabtiisa ku qoran. Yacni dalkaaga iyo diintaada iyo, maxaan ku idhaahdaa to, dadkaaga, noloshaadaa ku xidhan. Xasan intii midna male, qadiyad male wuu aaminsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maanta wuxuu aqbalay, soo ma aha, Jigjiga in uu kusoo dhaweeyey Abiy Axmed Cali oo, maxaan ku idhahdaa to, ninkii shalay uu ku lahaa annaga dhulka ugu sheeganayna. Maxaa diidaya berrina Baydhabo inuu kusoo dhaweeyo?
Sidaas u eg.
Si yani si la mid ah inuu Baydhabana kusoo dhaweeyo, isaga oo markaa Xasan aaminsan ama yani u aqoonsan Etoobiya. Wax diidaya ma jiraan. Wax farqiga oo Baydhabo iyo udhexeeya Jigjigana ma jiraan. Soo ma garan? Laakiin qofku isaga yani mabaadi'diisa ayuu wax ku kala saari karaa. Marka aad hogaamiye tahay eed ummad dhan masiirkoodii mas-uul ka tahay oo xilka iyo darajada aad hayso aad ummad ku matalayso, ummaddaas yani qadiyadeeda iyo yani maxaan ku dalkeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda iyo xurumaadkeeda waa in aad u ilaaliso. Sabab marka baahi maanta u geyn karta Jigjiga inuu tago Xasan Sheekh ma jirto, oon ka ahayn inuu yahay qof aan mabda' lahayn, qof aan caqiido wadaniya lahayn, qof aan aragti lahayn, qof aan aaminsanayn Soomaalinimo. Waa run, dhulkaasi Etoobiya maamusha, laakiin waa dhul Soomaaliyeed, xoog baa lagu haystaa. Dadkani ayaga rabitaankooda kuma noqonin Etoobiyaan. Ingiriis baa dhulkan qabsaday, isagaa, maxaan ku idhahdaa, axmaarada keenay, isagaa ku wareejiyey, way u halgameen, naf iyo maal bay u hureen, malaayiin qof baa kaga maqan. Mashruucii haddaay aan ka hadlaynay ee Shabeelley la yidhaahdo, yacni waxa meesha looga dhigay kolkii hore mashruucan Kaaraamardhaa laga dhigay oo loo soo qaaday oo, maxaan ku idhahdaa, to la rabay in la keeno.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, way ka gilgisheen. Halkan annagoo fadhina yaan ka hor nimid oon diidnay in Kaaraamardha laga dhigo oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, taariikho yani waxbaa la oo taariikh Etoobiya leedahay ama maxaan ku idhahdaa dadka xunku ay leeyihiin la keena meesha. Waa diidnay. Rag baa u istaagay, rabbina waa garab galay. Shabeelley baa la geeyey, dhib kuma qabno, laakiin yani waxaa meesha dadkani ay muujinayaan dhulkan inay iyagu leeyihiin, dalkoodii uu yahay, ay u soo halgameen, u halgami doonaan, u dhiman doonaan. Mar aan dheerayna, insha Allahu tacaala, Etoobiya way ka kacaysaa, waa laga kicinayaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu muujiyey maanta in yani uusan wax qadiyada lahayn. Mar labaad yani uu muujiyey eeg labadiisa socdaal warka uu sheegay hadduuna ku dhex jirin, waxaa la dhihi lahaa waa wixii sixilka lahaa. Laakiin warwarkii shalay aad yani xagal 360 uu sikimo ku wareegay odag waa intaa. Hadda Hargeysa wax ka iibsada hadduu helay uu gadi lahaa, waa shaki la'aan.
Madaxweynaha Jubbaland maanta
Kismaayo iyo Garowe hadduu beec ku helayo waa gadi lahaa. Wax yani Xasan waxba dhulka kama yaalaan.
Waa tahay, okay, safarkiisa hadda uu Jigjiga ku tegey, labada mashruuc Soomaaliya waxay ka faa'iidaysaa jira?
Maya, waxba kama Waxaa laba mashruuc fiiri, hoteelo yar yarahoo meelo laga dhisay, aqal Soomaaliya iyo wax la taagtaagay iyo wuxuu wax saa usii buuran ma aha.
Maxaa dana ugu jirta markaas? Marka maxaa dana ugu
Laakiin waa nooc bahdilaho. Abiy Axmed Cali baa wuxuu isku muujinayaa, yacni maxaan ku idhahdaa, inuu odayga Geeska Afrika yahay, bariga Geeska Afrika yahay. Geeska Afrika uu kula daaranaya mogta, Geeska Afrikana Etoobiya ma aha.
Da ahaan midkooda weyn labadan?
Kuwe?
Xasan iyo Abi.
Waa wiil iyo aabihii.
Xasan oo intuu mashruuc Soomaaliya ka hirgeliyey sida Shabeelle oo kale ama u dhow ugu yeeray madaxdii geeska oo kaala ele oo Abiy geenaya lama arag.
Dee mashruucba xadhig dhul yaalla ma qaaday horta. Aduu mashruuc ah inoo dambeeye, qashin laamiga dhex yaalla Xasan ma ka qaaday intuu yimid? Muxuu qabtay Xasan?
Au kuwii dhex dhigayay garoon weyn baa lahaa loo guuri doonaa.
Garoonka ma isagaa dhisaya? Dowlad baa dhisaya?
Iyo suuq isagana miyuu ahaa?
Daa ma dad baa dhisaya? New Muqdisho wax la yidhahda la samaynayaa baa la dad Soomaaliyeed baa lacag laga aruuriyey, isagaa ugu badan lacagaha oo raba inuu yeesho, maxaan ku idhahdaa, aeroboortka Muqdisho iyo dekeda iyo wax la sheegahayo qayb buu rabaa inuu ku yeesho. Somaada garan? Waxaa fulinaya shirkadiisa ugu weyn iyo bangigan, maxaan ku idhahdaa, Premier ee isagu uu leeyahay yaa fulinaya. Waa wax shaksiya, laakiin magacii Soomaaliyeed dadka lacagta lagaga aruurinayo oo maxaan ku idhahdaa tu laleeyahay, yani magaaladaasaa la dhisaya, magaalo waxaa weeye, maxaan ku idhahdaa, tu cusub oo New Muqdisho ah oo loo rari doono xarumaha dowladda, halkaa la geyn doono mashaariic, yani waxa dhan ee la samaynayana waa kuwa maxaa waa civilian wey, waa dad baa maal gashanaya. Dadkaa maal gashanaya yuu isagu number one ka yahay oo hormuud ka yahay. Yani isagu mabaadi'da iyo maxaan ku idhahdaa aragtidiisa iyo qadiyadda uu leeyahay waa lacag xaggay taallaa wey, see lacag lagu helaa?
Haddii armaynaan ogeyn.
Dalka hadda Muqdisho wuu iibin lahaa, ma jirto yani cid ka gadanaysaan jirin wax u qiimeeyo oo qolo dilaaliin ah hadda inuu u dira unbaa u fiicnaan lahayd si uu u ogaa. Marka
Shabeelle maadaama madaxweynuhu u tegey, armaynaan ogeyn oo laga yaabo inuu dhaqaale ku darsaday.
Waa suuragal, maxaa diidaya? Oo lacag waa hayaa, bilyaneer wey. Dal iyo dad dhan buu xaraashtay.
Waa tahay.
Maxaan ku idhahdaa uu barqacad suuqa ku iibiyey. Marka muhiimadda waxay tahay, waxba yana hadda xaggaa aadin, odaga waxaa weeye isaga istooganaya.
Waa tahay.
Oo shaksi ahaan iyo mas-uuliyad ahaan iyo qof ahaan isu tooganaya. Adduunkana waa ku ceeb oo waa ku fadeexad, yani qof mas-uula oo madaxa oo hogaamiye ah oo dal isagu uu leeyahay oo ka maqan oo dastuurkiisa ku jira, eeg, dastuurkiisa ku jira inuu isagu madaxweyne u yahay, yani dal kale siinaya. Maanta dadka reer Jigjiga ee uu Xasan Sheekh dhex joogay ee uu ku dhex lugeynayay waxay aaminsan yihiin in uu madaxweynahoodii yahay. Wallahi inaan been ka sheegin.
Isagoo marka ma aaminsan in madaxweynuhu
Maya, maya, inay dad shisheeye ay yihiin oo Etoobiyaan uu aaminsan yahay. Kolba meesha uu jooga wey Xasan. Markuu xamartayna waa dadkaygii buu leeyahay, markuu meeshaa joogana waa laakiin dadkaas marka la weydiiyo oo qof ka mida aada weydiiso, yani abigaa way un maqleen, laakiin waxa ka socda Etoobiya shuqul kuma laha, wararkeeda ma dhegaystaan, ma aha dad waxa Etoobiya waxaa uga yimaada gaari jaad wada iyo askari qori wata, labadaasaa ka yimaada Etoobiya. Hadda unbaa waxaynu arkaynaa, maxaan ku idhahdaa, waxaan xoogaa mashaariicda oo dad kale oo Etoobiyaana shaqa looga dhex raadinayo, innagana maxaan ku dawacay afku dufanley baa laynooga dhigayaa.
Waa tahay. Pageka Villa Soomaaliya waxaa weeye qoraalada waa la bedelay, aad baa loogu kacay, dadku way ku kaceen. Markii hore Etoobiya lagu soo qoray. Kadib waa la bedelay, Etoobiyada laga saaray, magaalada Jijiyada oo deegaanka Soomaalida lagu soo koobay. Isbedelkaas marka maxaa loo arki karaa?
Yacni eg, waxani heerka, yani heer kulkii shacabka iyo wuxuu taabtay halbowlihii bulshada. Eeg, dadkii Soomaaliyeed waran ku taagnaa ayuu ku liliijiyey Xasan Sheekh. Waana markii labaad wey uu waranka kaga taagan wadnaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba uu ku liliijinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed ama Jigjiga ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama Hargeysa ha joogaan, ama Gaaris ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan, shantii Soomaaliyeed wixii la dhihi jiray, ma jiro qof Soomaaliya oo aaminsan in deegaanka Soomaalidu uu Etoobiya yahay, kuwa ku dhaqan iyo kuwa aan ku dhaqnayn. Etoobiya warma dhiig lahan kala furannay, maryo dhiig lahan kala furannay, aakhiriya adduunba waan isku seegnay, waan ka adkaanay, barqacad iyo bannaan la mariyey. Soomada garan, waxaa u dhintay boqolaal kun oo wiil oo Soomaaliyeed oo meel kasta oo Soomaali ay ku nooshahay ka yimid yaa ku dhintay oo ku dhaawacmay oo ku dhiig baxay. Soomada garan, qiimaha ay ugu fadhido Soomaali Galbeed Soomaalida waa mid yani aad iyo aad u sarreeya wey, oo aan la xisaabin karin, oo aan laga hadli karin, oo aan gorgortan laga geli karin. In marka qoraalkii yani lasoo dhigay dib loogu noqdo oo xagga laga maro oo haddana meesha i baa ku jirta ha laga tuuro la yidhaahdo, yani dareenka shacabka Soomaaliyeed ee uu xiniya taabtay, ee uu maxaanku idhaahdaa Xasan Sheekh Maxamuud uu maxaanku idhahdaa uu caayay ee uu ku gafay yaa keenaya. Haddii uu caqli iyo aragti leeyahayna, waxa weeyaan yani maanta Jigjiga ma tageen, ma tageen Jigjiga. Waa taariikh xumo, waa gudnimo, waa dabadhalifnimo, waa nooc kasta oo liidasho ah, nooc kasii liita wey. Hadduu caqli leeyahay, kursiga iyo waxaasuu maaragtay rajo ka qabaa uu leeyahay, Etoobiya armay ku taageertaa oo xoogaa garab aad uga heshaa, ku quus qaado 2016-kii markuu tegayey, wax kale uma tegin.
Muxuu tegey?
In kursiga Etoobiya ay ku taageerto.
Ma ku taageertay marka?
Etoobiya maxaa ka galay? Etoobiya doqonka sida loogu guuro way taqaanaa. Qodaxdana kama bixisa, way kusii maxaa la riixdaa. Soo ma garan? Hadduu marka faham leeyahay, Etoobiya waxa ka soo maray Xasan Sheekh qof ay ka soo mareen male oo xumaan ah. Madaxweynihii taariikhda ugu horreeyay dunidan guudkeeda aan aragno ee qol lagu xidhay buu ahaa, isagoo shir caalamiya u tegey Midowga Afrika oo dhan, haa.
Isagaa sheegayba.
Haahe, oo wiilashii Soomaaliyeed ee soo badbaadiyey ee u dagaalamay ee maxaan ku yidhahdaa markii uu yacni Ismaaciil Cumar Geelle doonay gaarigiisa uu kusoo qaaday loo diiday, gaariga calanka Soomaaliyeed uu ku xidhnaa in uu raaco loo diiday, wiilashii askarta Itoobiyaanka ah kala kaxeeyey ee la dagaalamay ee feerka ku wada daanduumiyey ee nin walba maxaan ku madaxweynaha isaga dhigayey, yani hotelka uu kasoo bixi lahaa baabuur ku gooyeen ciidanka Etoobiya. Wiilal Soomaaliyeed ba intay kalarka qabteen, maxaan ku idhahdaa, darawaladii ku qasbay inay dhaqaajiyaan, oo markii dambe gaarigii Ismaaciil Cumar Geelle saa kusoo istaagay, wiilashiisaa ugu dagaalamay ee markii meeshii la tegey, maxaan ku idhahdaa, Midowga Afrika la tegey, albaabka laga soo xidhay, Geelow adiga gal la yidhi, isagana la reebay, albaabkii haraatina ku jebiyey, ee iyaga oo maxaan ku idhahdaa ay ka muuqato qab iyo geesinimo iyo dadnimo ay ka muuqato, madaxweynaha ku dhex tuuray meesha ee isagoon shirkii ka qaybgelin uu ka dhex cabaaday, maxaan ku idhahdaa, meeshii ee uu yidhi saasaa la ii galay uu yidhi, ee haddana isaga oo ay garbihiisa socdaan ka soo saaray meesha, iyaga oo maxaan ku idhahdaa sawirkooda waad aragtay waan malaynayaa, wiilashaasi haybadda ka muuq qabyaalad darteed buu markuu Villa Soomaaliya kusoo noqday iska eriyey.
Muxuu eriyey?
Qabyaalad.
Way badbaadiyeen be.
Ha, way badbaadiyeen, laakiin wiilashan waxaa weeye waa ayo, waa reer hebel baa leeyahay, labadiiba ordada tagay buu yidhi wiilkiisu.
Marka Xasan markaa miyaa macnaha?
Soo garan? Yani maya, waxa Etoobiya ka soo maray baan ka hadlaya. Maalinkii dambe tiisaa u gashay ayaa intay soo kacday bay hogaamiye ka mida maamuladii Soomaaliya loo aqoonsanaa iyo waxay la gashay heshiis ah inay qayb dhulka ka mida iyadu ay qaadato oo bad iyo berriba leh iyo la gashay. Soomada fahmi? Wuu xarbiyey, wuu maxaan kugu raftay, isagoo Addis Ababa ka dhex qoslayaan haddana aragna. Maantana Jigjigu joogaa, berrina maxaa u dambaynaya? Yani qofka yani mas-uulku taariikhda waxa loo yani maaragtay taariikhda eeg waa dhaxal wey.
In wixii ku soo maray shalay, maxaa dhacay, maxay u dhaceen, sabab waa inaad marka fahmi karto qofkani wuxuu ku qof eg qofka Etoobiyaanka ah nooca uu dooniba ha noqdee, cadowgiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shan ilaa 100aad waa Soomaali, ama ha ku hoos jiro ama ha ka madax banaanaado qofka Etoobiyaanka ah, sababtoo ah waa lagu anqariyaa, waa lagu ababiyaa. Markuu yani nurseryga yahay ee iskuulka uu aado ee afka ereyga ugu horeeya uu barto ee maxaan ku idhahdaa maama wax noocaasa soo ma aha, Soomaali waa cadow baa ugu xigta, jaamacadda taasuu ku dhigtaa. Madaxweynihii Soomaaliya oo si kaste loo bahdilay, oo si kaste wax wixii xumaanaha loogu sameeyey, oo yacni aan marnaba wax ku qaadanaynin waxyaabaha soo maraya, inuu ka cudur daarto oo yidhaahdo shaqa waa mashquulsanahay, oo si uu u raadgato ta tuutihiisii xidho xunka ahaa uu la meeraysan jiray iyo ushii dheereed qaato, inuu meeshii maxaan ku idhahdaa tago jabad guban miyay ahayd meesha maalmo dhowto laisku ereryanayay, meesha inuu tago yidhaa halkaasaan ku maqnahay bay ahayd. Laakiin de madaxweynuhu ceeb ceeb waxba ma yeesho ya xalay inuu baxo ama saaka baxay ahayd markuu xaggan soo aadayo. Laakiin de madaxweynuhu waxa weye ma xishoodo, ma maxaan ku ma yaxyaxo, waxba ma xeeriyo, qof maxaan ku wax dan kala male ma aha, waa qof un Ilaahay xaalkiisa og yahay weye. Waa wejikaaki, ma maqashay adigu? Waa wejikaaki.
No face.
Ha, iska so xaggu aadaya, xaggu aadaya, xaggu aadaya, meel walba waa yani ma kuma xisaabtamayo mas-uuliyaddan iyo hogaamintan iyo dalkan dhan ee Soomaaliya la yidhaahdo, yani muxuu yahay, yaa cadow u ah? Eeg wax yar, dunida aynu ku nool nahay, yani maanta waxa ka jira waynu ognahay. Dalalku waxay leeyihiin siyaasado. Siyaasadaha dalalku ay leeyihiin waxay yani dalalka ugu kala jiraan heerar. Saaxiib baa jira, waxaa jira yani dalal saaxiib leh, dalal saaxiibtinimada ay wax kala wehelisaa jira, saaxiibtinimo istaraatiijiya, saaxiibtinimo walaalnimo ay weheliso. Soomaaliya dalalka maanta yani marka la fiiriyo saaxiibtinimada istaraatiijiga ah iyo maxaan ku idhahdaa walaaltinimadu ay ka dhaxayso waa saddex dal baa la dhihi karaa iyo wax la mid ah. Waa Sacuudiga iyo Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa Suudaan. Waa saddexdaa dal. Yani saddexda dal Soomaalida ula mid ma aha dalalka kale. Sacuudiga yani waa dal islaama, waa run, waxyaalo fara badan yani maxaan ku idhaha marka la fiiriyo dalalka dayriye buu ku jiraa, laakiin bulsho ahaan dad isku xidhan baan dalalka ay isugu dhow yihiin oo xidhiidhka yani soo jireenka ah ee taariikhiga ah ee ku dhisan caqiidada diimeed iyo islaamnimada iyo maxaan ku idhahdaa arrimahaas yani kow way ka tahay. Turkiga waxaan leenahay iyana taariikh qoto dheer oo soo jireena oo saaxiibtinimo, dad badan oo Turkiya ahaa Soomaaliya ku nool oo jooga oo maxaa ku xilligii Cusmaaniyiinta, yani boqortooyadii Cusmaaniyiintu ay ka talinaysay caalamul islaam, yani dad badan oo maxaan ku idhaha Turkiya ayaa joogay dalkan Soomaaliya oo qayb ka ahaa oo magaalooyin waaweyn degan sida Berbera iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo maxaan ku idhahdaa Kismaayo iyo Baraawe iyo Gaaris qaar baa degan, oo maxaa Goday qaar baa degan, Dhagax Buur qaar baa degan, wax la yaqaano wey, Jigjiga qaar baa degan, dad Turkiya wey. Meesha Harar la yidhahdo dadka degan waxay u badan yihiin Turki bay u badan yihiin. Taariikh soo jireena oo saaxiibtinimo oo haddana caqiido yaan leenahay, waa istaraatiiji soo garan. Suudaan sidoo kale, yani dalalka la dhihi karo yani maxaan ku idhahdaa walaalaha Suudaan iyo Soomaaliya, yani waa dalal walaala ah la yidhahdaa. Qofka Soomaaliga ah ee waan hadda waan ku caasinay, innagaan abaal lahayn, innagaan bini aadan ahayn, oo Soomaalidu waxaa weeye waa dhurwaa oo kale wey, macarab ismaan. Suudaan waxay inoo qabatay dunidan guudkeeda dal inoo qabtay ma jiro. Ardayda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed meeshay doonaan ba ha joogaane, waxbarashada lacag la'aan bay u ahayd. Kuwan maanta caasiyiinta ah ee siyaasiyiinta ee dalkan madaxdiisa iyo hormoodkiisa ah waa meeshay kusoo wada wax barteen markay dalkoodii burburiyeen ee ay wax kusoo barteen. Maantana kuwiibaa cadow ku ah Suudaan. Waa walaalo shaqiiq ah oo hooyiya aabba ay wada dhaleen sidoodoo kale iyo iyagu inaga dhigteen, inagiiba laakiin waxaan ku noqonnay wax kale. Masar sidoo kale iyana Saddexdaa dal bay soo raacaysaa. Waa aniga aragtida aan qabo. Wax badan ayaa naga dhexeeya. Waxaa la dhihi karaa xitaa dalalka qaarkood ee iyadaa ko maaragtay ka horreyn karta. Anigu Soomaaliya saaxiibadeeda aan la taaban karin ee lama taabtaanka ah afartaa dal baan u aqaanaa. Soomaalia garan. Xasan Sheekh Maxamuud cadow ma laha, saaxiibna ma laha. Cid uu saaxiiba iyo cid uu cadowa midna ma jiro.
Muxuu leeyahay marka?
Ya.
Muxuu leeyahay?
Waa daysane, kolba kuula joogu saaxiib leeyahay. Kolba markaa uu la joogo yaa Madaxweyne Xasan uu saaxiib u yahay. Dunidu marka waxaa la rabaa siyaasadaada in ay kuu degsan tahay oo cadowgaaga adoo og inuu cadowgaaga yahay aad haddana afka baarkiisa saaxiib ka dhahdo. Diblomaasiyad wax la yidhahdaa lagula dhaqmaa oo yacni maxaan ku idhahdaa albaabada laga xidhaa. Haddana markii aan maaragtay duruuf ay isu keento saaxiibadeenna oo kalea la yidhaahdaa. Soo ma garan? Dunidu iyadoo iswada boqna goynaysa odan dabin unbaa la geliyaa, shuq waa galaa, waa iska dhex istaaga, waa qoslahayaa. Dabin buu ku dhex jiraa, waa qoslahayaa. Marka yani mucjizo wey. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed waa gafkii labaad ee uu ka galo oo taariikhi ah oo maxaan ku idhahdaa ceeb iyo fadeexad ah. Ummadda Soomaaliyeedna kuma raacsana, isagay keli ku tahay, isagay ku kooban tahay. Soomaaliya dastuur bay leedahay. Dastuurkaas xataa haddii laga bixiyo dhulkii Soomaaliyeed oo laga saaro qof kasta isagaa maanta wuxuu ku leeyahay oo uu inooga sheekeynayaa markii uu hadlayay, waxaan Jigjiga ku arkay dad Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ahoo xitaa reer Banaadiri ay ku jiraan oo halkan kule ganacsiyo iyo maalgashiyo oo aan dareemaynin inay sead u dareemi karaa, waaba dalkiisii hooye. Maxay Jigjigi iyo Muqdisho ku kala duwan yihiin?
Ma isaga laga yaaba inuu fikrad kala haysto?
Maya, meesha dadka jooga markuu la joogo Abiy uu la joogo, aragtida Abiy buu qaadanaya toos duuduub.
Hadda marka isaga maxaa lagu qiimeyn karaa? Maqaalin wadan baa la hayaa Madaxweyne Xasan
Maya, wuu ka weyn yahay. Dembi kasta oo qof bani aadamay galo buu ka weyn yahay. Xasan Sheekh wuxuu galay Waa maya, waa khaanul wadan, waa qaran dumis, waa maxaan ku idhahdaa, waa caloosh, waa cadow.
Qaranduus miya marka?
Soomaalinimadu cadow ku yahay, qarannimaduu cadow ku yahay, dowladnimaduu cadow ku yahay, wuxuu cadow ku yahay jiritaanka cunsurka Soomaaliga ah, wuxuu cadow ku yahay sharaftii iyo karaamadii iyo qiyamkii qof kasta oo Soomaali ah. Wuxuu dhulka la galay hankii iyo hamigii iyo haybadii soomaalinimada ee qof kasta oo Soomaaliya uusan ka taagayey ee uu ahaa qof yani maxaan ku qab leh oo han leh oo yani wuxuu doonayana muujiya, wuxuu diidayana banaanka soo dhiga. Laakiin ninkan waxa weeye waa soo ordayaa, waa kana, waa qoslayaa.
Aad baa
Maanta waxay yani haddii isaga la weydiiyo sabab waay aada u timid, kama jawaabi karayo, ma fahmi karayo, sababtoo ah shaqada uu hayaba tiisii ma aha. Qofku shaqada uu hayo iyo xilka iyo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay haddaanu fahamsanayn, waxaanoo kalaa dhaca.
Aad iyo aad baa
Waa masiiba. Marka masiibo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay un qoorta u geliyey weeye. Jabkii 2017-kii ka raacay doorashadii ka raacay ee uu Jigjiga u tegey si uu kursiga ugu soo noqdo, mid ka fool xun oo ka cawaaqib xun oo taariikhda weligii aan ka hadhin yaa maantana tegista uu Jigjiga tegey ay u xambaarinaysaa. Waa xaqiiq.
Aad baa
Soomaalina way aragtaa.
Aad baa mahadsan Jaamac. Waa hagaag, qodobkan intaas kusoo gabagabayna daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.